Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobada xiise badan ayaa warkan idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aan idinkugu heyna caawa waxaa ka mid ah Jose Mourinho oo ku digtay Liverpool, isagoo u sheegay in lacagtu aysan noqonaynin koobab. Ronaldo ogolaaday inuu xabsi galo, imise sana ayaa lagu xukumayaa? De Jong iyo De Ligt iyagoo ogolaaday inay ku biiraan Barcelona uuna wada ciyaaraan. Pulisic oo qarka u saaran inuu ku biiro Manchester. Klopp oo u digay Manchester United ka hor kulanka Axadda. Pogba oo gebi ahaanba isaga huleelaya qalcadda Old Trafford. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Mar kale, daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa isagu meel sare gaarsiiya dagaalka ka dhexeloosan labada kooxood ee Manchester United iyo Liverpool ka hor kulanka Axadda. Sida la go-aamiyey, saaxiibada Maxamed Salaax ayaa iyagu qaabili doona kooxda Shayatiin Alxumur kulamada 17aad ee horyaalka Premier League England. Reds ayaa doonaysa inay sii wado guulaheeda, islamarkaana dhinaceeda dhulka dhigto Manchester United, iyadoona rabto xilligan inay hogaamiso islamarkaana loo caleemo saaro horyaalka Premier League si ay ula tartanto kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa isagu waxa uu sheegay in waqtigan ay marayso waqtigii Manchester United dhinaceeda dhulka la dhigi lahaa, maadaama kulamadii hore ugu dambeeyey iyagoo Anfield ka dhacay lagu kala baxay bareejo 0-0. Klopp oo isagu ka hadlaya shirkiisa jaraa-id ee maanta ayaa isagu waxa uu sheegay in hore ay u guuldaraysteen, islamarkaana gool uu ka dhaliyan Wayne Rooney waqtigaasi ay guuldaro kasoo gaartay United. Laakiin waxa uu sheegay xilligan in la marayo waqtigii United dhinaceeda la dhigi lahaa, islamarkaana waxa uu xidigihiisu faray inay garoonka kusoo galaan iyagoo caraysan, islamarkaana u dagaalaan sidii saddexda dhibcood ay u qaadan lahaayeen. Ninkan 51 jirka ayaa waxa uu sheegay Jose Mourinho inuu yahay midka ugu fiican caalamka. Cristiano Ronaldo xitaa haddii uga tagay horyaalkooda Spain, weli reer Spain dhibaatada ay ku hayaan Cristiano halkeeda ayay kasii socotaa, waxaana tani ay ahayd mid ka mid a sababihii uga tegay naadiga Malaki. Ronaldo ayaa ka tegay Real Madrid islamarkaana ku biiray Juventus kadib markii Juve ay bixisay 100 milyan oo euro, waxaana la ogyahay inuusan garab istaag u sameynin qadiyadda canshuurta Florentino Perez marka la eego Cristiano Ronaldo. Warbaahinta lagu magacaabo Football Italia ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa carabka ku adkaystay in Cristiano Ronaldo uu aqbalay islamarkaana uu ogolaaday in afar tuhun oo ku aadan lunsasho cashuureed islamarkaana maxkamadda Spain ay u haysato. Ninkan ayaa ogolaaday inuu galo xabsi 2 sana, islamarkaana ciyaaraha laga joojiyo, iyadoo la ogyahay in Cristiano ay dowladda Spain ay u haysato inuu lunsaday lacag dhan 14.7 milyan oo euro, taas oo iyadoo la sheegay in ay ahayd lacagaha ku yimid xuquuqda sawirada, iyadoo la ogyahay in 13.4 milyan uu bixiyey, balse waxaa jira lacago kale oo la lunsaday. Qaanuunka ayaa waxa uu sheegayaa in Ronaldo Don uu isagu iman doono maxkamad, islamarkaana si rasmi ah loo xukumi doono, walow la sheegay in arintu dood badan ay ka taagan tahay. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ka been abuurtay canshuuraha, islamarkaana lacaga uu lunsaday muddo 4 sana ah, taasi oo kale ah 2011, 2014 iyo weliba sanado kale, waxaana lacagtu wadarta ay gaaraysa 14 milyan dhibic 768.897. Qadiyadan ayaa mid ilaa iyo haatan dhibaato ka haysata marka la eego Cristiano waagii uu joogay Real Madrid ilaa iyo xilligan uu joogo kooxda kubadda cagta ee Juve. Jaridda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay tilmaantay in wiilasha da-da yar ee Matthijs de Ligt iyo weliba Frenkie de Jong labaduba Ajax u ciyaara Inay ogolaadeen inay ku biiraan safka kooxda kubadda cagta Barcelona marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Wiilashan ayaa waxay kala jiraan 19 iyo 21, kuwaas uu doonaya Barcelona ay xoojiyaan. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan naadiyada City iyo weliba PSG inay jiraan, islamarkaana dagaal adag u geli doonaan. Laakiin warbaahinta Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in De Jong iyo De Ligt labaduba ay sugayaan, islamarkaana ay dhowrayaan khabarka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba dalabka ay ka gudbiso. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Ajax ay u sheegeen, sida warbaahinta ay tabinayso, in iyagu ay doonayaan Barcelona sababo ku aadan iyagoo og in halkaasi ay ku hosameyn karaan horumar. Jarada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaantay in xidigahan iyagoo da-yar haddana weli aysan ku fakarin in lacago ay u raacaan kooxaha PSG iyo weliba Manchester City. Ajax ayaa doonaysa in 140 milyan oo euro ay ka hesho labadan xidig, laakiin Barcelona xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya maamulka waxay ku dadaali doonaan sidii lacagahan looga dhimi lahaa. Manchester Unitedna waxay ku rajo weyn tahay mar kale inay hesho adeega wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, Ivan Perisic, kaasi oo doonaya inuu isaga tago halkaasi kadib markii ugu dambeyn kooxdiisu laga reebay koobka UEFA Champions League. Laacibka reer Croatia ayaa iyadu waxa uu raadaarka kooxda Shayaatiinul Xumur saarnaa tan iyo 2017-kii. Jose ayaa isku dayay dhowr jeer in Perisic uu keeno Old Trafford, balse maamulka kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur iyo weliba kan Inter ayaa dhibaato ka qabsatay kadib markii Inter ay diiday ninkan inay sii dayso. Jarada Daily Sport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Perisic haatan uusan ku faraxsanayn garoonka San Siro, islamarkaana shaki weyn la gelinayo mustaqbalkiisa. Waana sababta keentay in qaabka usoo muuqday marka la eego xil ciyaareedkan uu yahay mid liita, islamarkaana bandhigiisu uu yahay mid aan qurux badnayn, iyadoo la sheegayo in suurtagal ay tahay inuu isaga huleelo halkaasi marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January. Jirada ayaa farta ku fiiqday ninkan inuu ku fakarayo inuu isaga tago garoonka San Siro ee ku ciyaarto kooxda Inter Milan, islamarkaana uu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United oo ka ciyaarta horyaalka wadankaasi England. Ugu dambeynna, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka caanka Jose Mourinho, ayaa isagu waxa uu sheegay marna inaysan rumoobeynin rajada kooxda Liverpool ee ku aadan in sanadkan koobab ay ku guuleystaan, kadib markii lacago fara badan suuqa ay geliyeen, taas ay ku doonayaan in kooxdu ay ku xoojiyaan oo ay koobab ku keenaan. Kulanka labada kooxood oo dhici doona maalnimada Axadda, kana mida kulamada 17aad ee horyaalka Premier League England, taasoo ay ku kulmi doonaan Manchester iyo Liverpool oo ay kala hogaaminayaan Jose iyo weliba Klopp, kaasoo ka dhici doonta garoonka Anfield. Jose oo shirkiisa jaraa-id maanta ka hadlaya waxauu yidhi: "Koobabku waa muhiim waqtiga aad haysatid awood, taasoo mid aad ku dagaalami kartid si aad ugu guulaysatid." Klopp si uu ugu guuleysto horyaalka Premier League haatan waxa uu yahay hadafkiisa koowaad. Kuma tiirsanaanayso lacago badan oo suuqa la geliyey si safka loogu xoojiyo. Kubadda cagta waa ay ka weyn tahay taasi. Jose ayaa isagu si adag u weeraray maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo uu ku tilmaamay in lacagtu aysan koobab keenaynin. Warkeennii dunida ciyaaraha Tubna waa naga intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.